Warniyahow, nimankan maxaa daar hadal ma taqaanin miya? Ninkan hala dhaho Aadan Madoobe, hadduu nin Soomaali geyn lahaa xataa oo laxajeclo geli laheyd, xataa calanka Soomaaliya ayuu kor u qaaday kaas xataa. Qabiil maba la rabo, qabiil lamaba raboba meesha.
Muddo fiican baan ku siiyey. Haddaanay macno lahayn, guddoomiyaha baarlamaanka kama hadleen. Annagana guddoomiyaha baarlamaanka daba soconnaa iyo warqadiisa marka.
Ama ku darsadaa aniga dambe jawaab.
Siinayaa, kadibna Geelaan raba inaan siiyo iyo Dhuux. Xaawo, ku soco. Waa mahadsan tahay Geljira walaal, aad baa mahadsan tahay.
Okay, waad mahadsantihiin dhammaantiin, raalli naga ahaada kulligiin. Inta gacanta u taagnayd haddaan idin boobay, inkastoon isleeyahay maadan boobin, in badan baad sugaysay. Horta wiilku garasho la'aan baa haysa oo dhib ma laha hadduu fahmaayo, mana yidhaahdeen waxaan la aqoonin. Sanad dhan buu tartankan soo socday iyo loobankan iyo maxay ololeyntan soo socotay.
Xaawo, waxyar kugu daray adoo raalli ah, adoo raalli kuma oranayo sida directionkaasaad u socotaa, kuma oranayo. Qabiilka waa ka saarnay.
Shaqo kumani, shaqo kumani.
Qabiil shaqo laguma laha.
Qabiil meesha ma yaalo. Waayaa wax yaad aragto, waa runtaa inaan galaad ka baxaysaa, laakiin ma galaayo.
Maxaa qabiil keene?
Arrintan
Calanka Soomaalida waa sharaftiisa.
Qabiil ku saabsan iyo gabadha reer Puntland xagga waaye iyo haddii Puntland laga soo geliyo xataa waa inuu politics noqdo, siyaasad iyo corruption.
Wadanka sharaftiisa waa calanka. Dadkan maxaa daara qabiila dhigaa ka tagta.
Ka soo feefatay, laakiin soo wax u bilaabmay iyo systemku wuxuu yahay un baan u fahansiinayaa, sheeko kale meesha ma taalo.
Systemka fahamsiin oo wadanka in dagaalka.
Markuu booskana soo baxay, horta Hadda Belgium baa haya sida laygu yidhi iyo Bortuqiis mid layga midkood bacdi Yurubtaasa haysa. 3 sano waaye wadankii qabta, 170 iyo dhowr dal weeyaan yuu ahaa wadanku adduunku markaa marayay intii weyn gashay. 170 iyo markaa qaaradba mar bay qabataa, marna dumarkaa qabta, marna ragga. Marka hadda Yurub baa haysay, qof raga hayay. Hadda Westiga Africa loo soo wareegay, dumar baana loo gudiyay, rag ma jiro. Dhowr iyo 20 qof baa isu soo reebreebay, afar qof baa isku soo haray. Hadda afartii qof hal qof, wax corruption waxbaa lagu eedeeyey, waa laga saaray.
Calanka sharaftiisa
Saddex baa isku soo haray.
hoos u dhigay qofkii ka reebay.
Wadankaasi saaniya haddaa loo doodayo iyo gabadhan iyo gabadh Senegaal, saddexdaasaa isku soo haray. Haddaad dhegaysateen maanta gabadha markay warramaysay, waxay tiri macna maxay dhib iyo damage ku keenaysaa baa layidhi oo gabadhii Senegaal baa waxay dadka ka dhaadhicinaysaa, muslimiintii ku haysasanaysaa, gabadha Soomaaliyeed way ka hadheen, gabadha gaasha hayga ololaynin, anigay siiyay leedahay. Marka baarlamaankeena baan u diro ka dhaadhiciyo inaanaan bixin. Horta qiimataasay leedahay. Ta kale, gabadha markay soo gelaysay oo loobinka bilaabaysay, baarlamaanka u sheegtay, tiri arrintaanaan u socdaa, waa lagu taageeray. Dowladdu lacag badan baa ololaha iyo waxaan kaga baxday, adduunkaasoo dhan bay wada martay. Marka lacag badan baa kaga baxday. Lacagtii dowladda inay ka codsatay, waayo dadkan dowladahooda wadaa, dowladdan jeeblaamaha haysa hawlaha ku jirto, si kastaba ha u dhacdo, umay xeel bixin dowladdu, waxba kumay caawin, laakiin baarlamaankaa caawiyey, asxaabtaa caawisay. Labada goloba waa laga caawiyey.
Waa sax.
Lacag 400,000 yaa asxaab iyo ganacsato iyo xildhibaano laga caawiyey Baarlamaan magaaladeena iyo waddankeena dhexdiisa.
Ka waran.
Dibadahana dhowr boqol baa, 300 miyaa la yidhi, asxaab iyo in loo guray. Lacagta intaa way ku horeysay, dhowr iyo 70 dal bay martay, kasoo horeysay gabadha, way soo martay. Kuwa kale call conference bay kula gashay. Waxa weeyaan meeshu haddaad fahmaysiin waa Geneva Foundation, meesha Switzerland xafiiska ku yaala baarlamaanka adduunka, halkaa laga xukumo ee macnaa Qaramada Midoobay iyo wax walba ay hoos tagaan, xaquuqul insaanka, maxaa yidhaha, cimilada adduunka, wax walba meesha ay hoos tagaan baarlamaanka kala gareeyo weeyaan.
Waa sax.
Qof aqoon leh oo kartidiisa ku tagay baa halkaa taga, dowladiisuna tabantaabiso ay wado.
Waa run.
Inaga tabarteena haba liidato, waxbaba yayna u loobigaraynin. Asxaabtii iyo baarlamaankii iyagaa qoray, labada aqal baa warqadda qoray, ogolaanshaha siiyey, u diray. Warqadoo labada shaabadood ku taalaa socoto markii hore lagu qaabilay. Tii sidii ahayd oo gabadhii laga afgaarin, jaahilnimada haysata dowladeenna baa warqad waxaa la qoray Gabadhan raalli ka ahayn way ka tanaasushay gabadha, waanu ka hadlay.
Bal adi ka waran war yaa Ilaahay yaqaan.
Gabadha meeshii tartanku dhacay way jirta, maanta Jimcadu dhacayaa. Maxay ahayday tartanku haddaan dib loo dhigin de sida kale iman Jimcada maantu dhacaya, 27-ka bisha way ballantu tahay.
Wala calankan waa galbada Soomaaliyeed.
Iyo qoladii soo wacday, maybay tiri, kama hadla, halkayga baan jooga. Warqadaa ma aragtay? Haa, waan arkay. Warqadda ma saxbaa, ma say tahay? Haa bay tiri, guddoomiyaha baarlamaanku amarkiisaa lagu soo qoray bay tiri. Waxaa soo qoray bay tiri xoghayntiisa, isagu ma qoro, waxnama qoro, waxnama aqriyo inta kolkii loo hadlo sida la cadeeyey, laakiin xoghayntiisa iyo dadka dee hawlihiisa gacanta ku hayaa qoray. Xafiiska dowladdeena ka soo baxday. Maanta way ka gaabsatay inay ka jawaabto wixii sababta ku kaliftay. Waxa maalmo xilligeeda ayaa laga jawaabi doonaa. Marka qofkeena hamiga leh, Ilaahay maa waxbaba lagu helin. Qofkeena mar hadduu meel adduunka ka dhex muuqanayo tagayo, inaynu taakulaynaynu leenahay, Laakiin inay maxay noo soo kordhin haddaynaan fahmayn inaynu nidhaahno maaha.
Waa sax, waa sax. Inaa lillahi.
Waayo waxay ku tagtay, ku haweysatay, dadkeeni ku taageeray, dowladeena warqada
Inay calanka kor u qaado, calanka Soomaaliyeed.
Tabantaabisay bay qabtaa. Waana meesha adduunku isugu imanaya, muraayadii weeye, sharaftii adduunka weeye.
Waa sax.
Naag dalkeedii wado oo dalkeedii tabantaabinayo, dalkeedii kharash ka bixinayo, oo maxaa ahayday inay inagu buushgarayso dowladeedii, inay inagu buushgarayso gabadh inaga uga tanaasula, inay dowladeenu ka yeesho waxay ku iibsatay ee ku doorsatay, inaynaan ka harin oon dabagalna weeyaan.
Waa sax.
Tukaana waan idiin sheegayaa, gabadhu markii waa reer Canada, Canada wax ku baratay, Canada ka soo shaqaysay, kadib Imaaraadka ayaa waxay uga shaqo tagtay shirkadaha shidaalka bay ka shaqaynaysay.
Allahu akbar.
Gabadhan gabadh meelo badan dhex gasho, shaqo badan og weeyaan. Sidaan hadda maqlayno dadka qaarkii leeyahay, Imaaraadka oo og ay og tahay xogtooda iyo shirkadahooda iyo adduunkooda iyo bayskooda ay og tahay baa ka shaqaynaya inayna meelaha tegin, oyna macna hadhowtooda iyaga xogtooda iyo waxaan adduunka siinin, oyna halkaa dhib uga imanin, iyagaa kharash ku bixinaya gabadha reer iyo Taasina way soo baxday, miday tahay Ilaahay bay nagu og, laakiin meesha interest baa ku jirta, cidda fangaraynaysa gadaal bay ka soo bixi.
Imaaraadka. Imaaraadka leewa waa iska muuqataa.
Ka yeeshay, ka aqbashay.
Imaaraadka waa kuwaasaana dhibay, balaayo Allaha ku riday.
Intaasaan idiin sheegi.
Calankeenana ku dheelaayo turub.
Ilaahay khayra ka dhigo, dowladeenana xaqa Allah fahansiiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq, waxaan ku dari lahaa awaya raaliya inaad hore u sheegtay mooye, Cabdi Xaashi wuu diiday baa layidhi. Waxaa yidhi warqad qor, wuu diiday Cabdi Xaashi.
Waa, wuu dadaal,
gudoomiyaha sanadka. Haddana waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cumar laftiisaa ka hadlay, uu yidhi maa taqaanaa arrintaasi waa gef gabadhaa lagu sameeyey gabadhan.
Qofkii hore ee go'aantay ee lagu shafeeyey, lagu codsaday.